Waraaqyaari, waa salaamantiin. Nimiyo, sheekada gabadhaana raba inaan idinkaga sheekeeyo. Horta Maraykanka xaaladihiis waa iska qasan yihiin, saa ogtihiinba. Mideeda kale, Maraykanka hadeertaan wuxuu kusoo aruursanayaa yaa laandheere ah, laandheerenimada aa shaqaynayso. Sababtaan saas u leeyahay waxaa waaye, caddaankii waa tashteen: kay qabtaan god ku rida, kaa qabtiin dila, kii kale xira. Calashaan laandheeremo hal qabiil aa ka talinaya camal dalkan. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Taliya C, waa gabar Maraykan ah, waa madow, waa hooyo. Gabadhan waxaa laga yaabaa in lagu xukumo ilaa 10 sano xabsi ah, waxaa laga yaabaa in lagu xukumo 2 sano xabsi ah. Xabsigaasi qoftaani qori intay qaadatay qofna may dilin, lacag may dhicin, macnaha qof kawka may siinin, qori intay qaadato wax may soo dhicin. Saa ula socotiin, Maraykanka dadka oo povertyga ama dadka faqiiriinta aan waxba aan haysanin ama ku filneen biilkooda, dowladda waxay siisaa wax la yidhahda food stamp. Food stampka waa adi waa kaaraa lagu siinaa, cuntadaa kusoo iibsanaysaa, cuntooyinka qaarkooda kusoo iibsanaa, burka, saliidda, waxaasa kusoo iibsan. Qoftan ilmahay haysatay, single mother iska ahayd, guriga tegneed, food stampa loo ogolaaday, lool ay qaadanaysay. Informationada ay buuxinaysa, ay diraysa waa sax, wax qaldan ma leh, laakiin hal qaladaa jirta. Qoftaani gurigeeda waxay ka bilaabatay business, businesskaasoo ah in bur iyo cake iyo, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo inay kariso oy dadka ka iibiso. Qoftan adiga since 2020-kii wixii ka dambeeyey koronihii ayay waxaasi sameynaysay. Markii dambe waxay sameysay, ayada ayaa isku soo yeertay booliisku isku horta, waayo waxay furatay Facebookeeda ayay dadka ka dhihi jirtay, aa loogu imaani jiray. Facebookeeda businesska ku bilowday inay ka shaqaysato, ay bahal kala burkii iyo macnaha bur shishiilkan iyo burkan caadiga ah iyo, maxaa la dhihi jiray, cake ay sameynaysaa oo kala nooc nooca, cookies ay sameynaysaa, maxaa la dhihi jiray, doolsho, adigu waxyaalahaasi aysa sameyni jirtay qoftan. Marka lacagta food stampka marka loo soo diro, waxay soo iibsan jirtay baker baalkan oo fixisada, waxay soo iibsan jirtay bur, waxay soo iibsan jirtay sokor, waxay soo iibsan jirtay ukun, adi waxaasay ay soo iibin jirta. Markay soo iibisata, waxay ku sameynaysaa alaabtii. Alaabtii markay sameyso, waxay soo gelinaysaa Facebook. Facebookii dadka qaarkood waa ka iibsanayaan, way u geynaysaa, waa soo doonanayaan dadka. Adiga qofta custom fiican meeshaasi shaqadeeda ka socotay. Adiga kaale sheeg, waxa usoo sheegay dowladdiyaa la ogeysiiyey, dowladda baaritaanay sameysay, qoftaani waa lala socday. Adiga Facebookyada lasoo raacay, dadka dowladda ka mid ah xataa loo soo diray inay wax ka iibsadaan oo ay ka gataan. Wax badan ay ka dalbadeen, lacagti qaar ay ka qaadatay wixii. Adiga baryaasaa lagu wadwaday qoftaani. Adiga baaritaankeedii markuu soo dhammaaday, la ogaaday qoftaan lacagtan ay isticmaalayso ee wax ku karinayso in ay tahay food stampkii. Maalin dambe kuleetigaa lagu soo dhaway, dhakab dhacaa la siiyey xabsi. Waxaa la geeyey maxkamadii, maxkamadiyaa la geeyey, jeelkiyaa la geeyey. Jeelka markii la geeyey qoftaan, ehelkeedii wixii adiga loo yaraa loo qabtay, waa lasoo sii daayay. Hadda maxkamad kale u ballansantay. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa maxkamadaas kale in lagu xukumi doono ilaa 10 sano, ilaa 2 sano. Hadda waa food stamp, waa kaarka ceerta waxa lagu xukumayo. Marka Maraykanka, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba qof baa laska yah. Soomaalida meeshaan qoftan food stamp oo 250 iyo 300 iyo 400 lagu xukumaa, Soomaalidana millions ay iska loqayaan oo flash yah. War waa idin salaamaya. Sheekadaasaan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa waaye halis ilaaliyo hooyooyinka joogo Maraykanka, khaasatan kuwa oo food stampka iyo dowladda ceerteeda iyo waxyaala qaqaato. Is ilaaliya. Waxyaalaha aad sameynaysid mararka qaarkood xabsigay ku geeni karaan. Waxyaalaha qaarkood oo adinka is leedihiin waxaan waa caadi, waa lagula
Sheekooyinka maalmahan dambe kasoo baxayo dhankaas iyo Maraykanka waxa ay noqonayaan sheekooyin ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqnaa, kuwii derbiga ka booday, kuwii waxaa weeye waddanka si sharci darre ee qaab kale ku galay, kuwa yacni waxaa weeye dadka iyaga ah Soomaalidii halkaa waxaa weye sida aad ku gashay.
Sheekooyinkan soo baxay waxay yani waxaa muujinayaan yani sheekooyin cabsigelinaya ummaddaas Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Haddaba marka sheekadan maanta markaan arkay, waxaan is yidhi dalka Maraykanka ninkii Trump xitaa waxaan arkayay maanta ilaa xalay ilaa iyo shalay xitaa banaanbaxyo in la qabanqaabinaya arkaya, weliba kuwo qaar xitaa gobollada qaar in xitaa haddeertan laga sii bilaabay in maadaama ninkan isaga ah uu yani waxaa weeye isku socodka muxuu ahaa iyo dalka Maraykanka waxaa weye wadamada dadka jaarka la ahaa iyo waxaa weye isku socodka dhaqaale iyo muxuu ahaa hadday noqoto maanta adiga uun qaabkii diblomaasiyad ee ninka wax loogu dhiibtay in gebi ahaan buu la arkayay in muxuu ahaay wax badan uu haddeertaan uu yani uu bedelo la arkay. Kadib waxaa soo baxday xitaa waxaan arkayay in lahaa ninkii war ninkan ha laga tuuro muxuu ahay meesha, war ninkan as dhaafino, in xitaa haddeertan waxaa weeye lagu baroor diiqayo oo la lahaa war ninkan gebi ahaanbo protest ha laga sameeyo, kursiga ha laga tuuro. Sheekooyinka noocaan oo kale ah shalay miyaa misdaraad inay aheyd aan jeclahay muuqaal baan kasoo gudbiyey oo weliba aan kasoo sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo weliba qolyahan muxuu ahaaye u shaqayso, muxuu ahaaye dadyowgan ceyrta qaatay iyo waxaa weye dadka homelesska iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ee weliba dowladda waxaa weye la shaqayso ayaa muuqaal ay maalin hore ay soo duubtay halkan waxaa weye kulley aan idinla wadaagaan jeclahay oo weliba ku saabsanaa oo weliba aan idhi ummadda Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed waxay sheegayso horta hadday wax ka jiraan, hooyooyinka qaar waxay sameynayaan, haddii hooyadan waxay sheegtay ay run tahay, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana watacala intii laga cabsado laga dhaafo ummadda. Weliba dowladda markaa ayada u shaqeynaysana dhib baad ku haysaan oo waad dhibaysaan, adinkiina naftiini waad ka been sheegaysaan oo waad dhibaysaan. Hadda maamada iyada hadda ayadaa waxay isleeyayd waxbaad faa'iideysaa, laakiin iyadii baa dowladda u yeeratay oo weliba hadda saad arkaysaan muxuu ahaayey tiri war kaalay qabta, kaalay waxaa weeye xabsiga yani ii dhaadhiciya. Ganacsi ayaa waxay ku gashay kaarkii ceyrta ay ku qaadanaysay ayay ganacsi ku gashay oo ay tiri waxaan doonayaa inaan kaarka ceyrta aan ku qaato in waxaa weye ciyaalka waxa lagu siiya ani waxaan nafsadeeda la ii siiyo inaan ku ganacsi ku bilaabaan rabaa. Meeshan Soomaaliya oo kale ma aha oo halaha yarka ah ee hay'ad ku siiso mise waxaa weye tabarucaad lagu siiyo, yani waxaad ku samaysanaysa maaha. Meeshan isla xisaabtan baa jiro. Meeshan waxaa jiro wax la dhahayo yani waxaa weye saan saan ku gud, waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan ciyaalka wixii la siiyey, adiga wixii lagu siiyey xaggee geysay? Ma caafimaad baad u isticmaashay? Ma waxaa weye biilahaan baad u isticmaashay? Ma yani waxaa weeye qaab yani waxaa weye illegal u isticmaashay? Waa lagu weydiinayaa, xisaab baa ka jirto. Soomaaliya oo kale ma aha mise wadamada Africa oo kale ma aha. Markii hay'ad in adeerka waxaa weye uu hogaaminayo, uu yani waxaa weye HR ka yahay oo kale, human resourceka u fadhiyo, yani waxaa weeye hay'ado qaar muxuu ahaye dowladda u shaqeeyo, waxaa weeye qof wax isku tiina u joogo kale, kaar intuu ku siiyo kale bil walba lacag lagugu soo diray oo waxaad doonta ka samaysanaysa maaha oo lagula xisaabtamayn. Meeshan kaar baa lagu siinayaa, kaarka isagaa lagu weydiinayaa xaggee geysay, maxaa ku samaysay, maxaa yani daabacaad baa lagaa rabaa. Bishii markay dhamaato inaad soo daabacdaa lagaa rabaa waxaad ku qabato idil, waa la isdaba raacaya. Mideeda kale Soomaalida ayagaa waxaa la iskaaga dhigaba jaasuusin, ayagaa waxaa weye dhexdooda yani dowladdii ay waxaad u malaysaa inay iskaaga dhexbaxdo, ay tiri haye hebelow hebel kale wuxuu sameeyey isoo ogow, iisoo sheeg. Mideeda kale maalmahan dambe waxaa soo baxay Soomaalida inay ayaga cadow la iskaaga dhigay, waayo wadamada maanta qurbaha markaa fiiriso qof baa wuxuu ka calaacalayaa qof kaloo walaalkii ama walaashii ah. Qof baa waxay ka calaacalaysaa gabar walaasheed ah oo ay leedahay heblaayo ciyaalka laga qaato. Hadda islaanta iyada ah maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaa lagu haystaa waxay tahay kaarka ceyrtay ku qaadanaysay iyo sidoo kale xabsi 10 sano ah in loo diri doono ay u badan tahay. Sida hadda waxaa warbaahinta haddeertaan qaar kamid a waxa wey ay soo qorayeen, sida hadda wiilkan aad ka dheehanaysiin. Waxaa la sheegayaa marka la leeyahay digniintan waxay u tahay muuqaalkii maalin dhaweyd halkan aan soo saaray ee hooyadii waxaa weye Soomaaliyeed ee weliba aadka u xanaaqsaneed halkan idin soo saaray oo ka sheekeyso tiri war Soomaaliya waadna dhibaysaan, dhibka naga dhaafa, wixii Ilaahay idin qor waad quudanaysaan, laakiin joojiya. Kuwa qaara waxay sameeyaan inay tilmaamo halkan ka sheekeynaysa, waxay tiri kuwa qaara markii yani laga diiwaangeliyey tiri muxuu ahaaye marka ayada muxuu ahaye magaalo laga diiwaangeliyo dib bay relocation intay u sameeyaan waxay aadayaan meel kale ay aadayaan. Waxaa arkaysaa gobol kale kuwa qaar aadayaan, halkaasay leeyihin waxaan doonaynaa in marka ayada ah iyagana halka ayada ay gambar kale ay dhigtaan. Ilahi subxana wa tacala noo naxariisto dhammaanteen. Waxaan leeyahay ummaddan Allah badbaadiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka mid xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.